Labadan aayadood mucjisaadkay leeyihiin waxaa ka mid ah, horta guul dhammaystiran bay qofka u soo hoynayaan. Waa marka labaadee wixii loo abaabulay ee dhagar ahaana waa burayaan. Waa marka saddexaadee cadowgiisi waa isdhiibayaa, isagoo isku dhiibaya. Way ka shallaayayaan kuwa kusoo daandaansaday oo waxay dhihi doonaan markaa labada aayad u akhrisid, awooddoodana ay arkaan: qofkaan maxaan iskugu taataabanay, qofkaan maxaa nagu watay, qofkaan maxaan afaarihiisa u galnay, ku dhihi doonaa. Wuu dhalaalaya, wuu shiilmaya, meel laga haystayo meel laga soo galou ku wareeraya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bulsho weynta nagala socota barnaamijta halka kan CF Bulsho aynu kula wadaagno arrimaha kala duwan ee ku saabsan waxyaalaha arrimaha ruuxiga, riyooyinka iyo asraarta kala duwan ee ku saabsan qofka in uu fahmo ay muhiim u tahay. Kusoo dhowaada casharkaani. Casharkaani laba aayadood oo mucjiso ah ayuu ku saabsan yahay. Xanuunka ku wareeriyey, jinka iyo saaxiriinta ku wareeriyey, cadowga ku wareeriyey, ku daba dhigtay, aada uga guulaysanaysid. Kuwa maskaxda kaa degay, kuwa luqunta kugu dhegay, kuwa naqaska kugu xiray, kuwa dhabarka ku kala jaray, kuwa gadaashaada ka hadlay. Yacni cadowgu ha noqdo min al insi waaljinni, hana noqdo waxa ay kugu samaynayaan wax adigu markaas aad arkaysadoo la taaban karo ama wax macnawi ah. Xasad ha noqdo, sixir ha noqdo, camal taabasho ha noqdo. Dadka arrimahaas ay dhibeenow, la daala dhacayow, isku nacayow, kale laba aayadood Suuratu Alacraaf ku jiraa rabaa inayna xasuusiyo. Labadan aayadood mucjisaadkay leeyihiin waxaa ka mid ah, horta guul dhammaystiran bay qofka u soo hoynayaan. Waa marka labaadee wixii loo abaabulay ee dhagar ahaana waa burayaan. Waa marka saddexaadee cadowgiisi waa isdhiibayaa, isagoo isku dhiibaya. Dadka ku dhibay, kuwa nolosha kugu dhibay, kuwa yacni xanuunada kugu dhibay, shaydaanka aad ka baxsan laadahay, qolka markaad joogtada cabsanaysid, aad leedahay yaa ii yeeray, qolka waa laygula jira adoo keligaaya, yaa idaba socda, yaa igu neefsanaya, culayskan isoo fulay waa maxay, maxay tahay beladan laytutusayo, waxaasoo dhan labadan aayadood oo keliya ku filan haddii aad joogtaysid. Shardigu waxa weeye waa inaad joogtaysaa, aamintaa, oo labadan aayadood ay soo afjarayaan waxaan ku haysta. Ciidamo soo majeestayaalah, kuwa kumaan doosa, kuwa baarushuud ku booda, kuwa dabaqa tobnaad ka soo booda, waxay doonaan hana la yidhahdo bini aadamku wax hadda sameeyo, waxaa wax ka weyn oo ka xoog badan bay labadan aayadood qabanayaan. Aayadda koowaad lambarkeedu waxa weeye, aayadaha lambarkood waxay kala yihiin Suuratu Alacraaf 118 iyo 119. Alla wuxuu leeyahay: fawaqaca alxaqu wa batala maa kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin, wanqalabuu saakiriin. Allah Allah, iyagoo dulaysan bay isdhiibayeen. Qisada labadan aayadood waxay la xiriirtaa qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn iyo saaxiriintiisii. Saaxiriintii markuu magaalooyinka dhammaan iskaga keenay Fircawn oo isleeyahay xaqa ka hor istaag Muuse iyo mucjisaadkiisa ka hor istaag, oo ay dood dadku dhan daawanayaan layskugu soo baxay, Muuse iyo mucjisaadka Ilaahay ku taageeray, Fircawn iyo saaxiriintii ugu khibradda badnaa adduunka isu keenay, dadku fagaaraha laysku keeno daawanayo ayaa lasu baneeyey. Saaxiriintii waa isdhiibeen. Waxay dhaheen waxaan sixir ma ahan, annagu sixir waa naqaanaa qaanuunkiis, annaga ku takhasusnay, waxaan waa wax sixir ka baxsan, waa waxa Ilaahay xaggii ka yimid, Ilaahay baynu rumaynay bay dhaheen. Saaxiriintii Fircoon ku tashanayey Ilaahay bay rumeeyeen oo Muusey raaceen. Ogow say isu bedeleen, hal mar bay isdhiibeen, waa isbedeleen, xaqay ku daba fayleen. Fircawnna halkii hungo ayuu kala laabtay iyo lugo. Ilaahay wuxuu leeyahay markay ayagu keeneen waxay isku dudubaradeen ay dadka ku indhisarcaadinayeen, fa waqaca alxaqu, xaqii baa ku dhacay. Yacni xaqii Muuse ayaa ka adkaaday waxay iyagu dhoodhoobeen, ilaa iyaga ka horreeyey. Ayaga waxay dhaheen Muusow, xujadaada miyaa hor tuuranaysaa mase annagaa hor tuuranna? Adinku hor tuurtuu yidhi. Markii ayagu sixirkii iyo waxay isku abaabuleen oo takhayulka ay sameeyeen, saxaru acyuna annaas, dadku indhahoodii ay sixireen oo ay dadku run moodeen wixii ayaa hadda xaqii ayaa harsan. Muusena soo dhigta ushiisii iyo mucjisaadka Ilaahay ku taageeray.
Wixii bayba liqliqday, finish, waa baabeen. Ilaahay wuxuu leeyahay fawaqaca alxaqu, Muuse xaqiis waa uu dhigtaasna, fabatala maa kaanuu yacmaluun. Waxay sameeyeen waa buray. Adiga waxay kuu sameeyeen sixir ha noqdo, ganacsigaada ay rabaan inay ku burburiyaan, guurkaada rabaan inay ku burburiyaan, noloshaada ay rabaan inay ku burburiyaan, noocay doona ugu burburiyaan ay kuu samaynayaan, waa dabada laga furfuraya, waa buraya. Fabatala maa kaanuu yacmaluun. Fagulibuu, waa laga adkaaday weya. Hunaalika, halkaasaa looga adkaaday. Labadan ayadood baad ku adkaanaysaa ee shafka iyo laabta saaro. Fagulibuu hunaalika, halkaasaa looga adkaaday. Wanqalabuu saakiriin, ayagoo dulaysan oo isha hoos ka fiirinaya oo fadeexaysan oo rafaadsan bay barti ka noqdeen. Finish! Ayagoo dhahaya maxaa meeshana keenay, maxaa nagu watay, maxaan dadkan iskugu baarbaarnay. Way ka shallaayayaan kuwa kusoo daandaansaday oo waxay dhihi doonaan markaa labada aayad u akhrisid awooddoodana ay arkaan, qofkaan maxaan iskugu taataabanay, qofkaan maxaa nagu watay, qofkaan maxaan afaarihiisa u galnay ku dhihi doonaa. Waxba meel kale ha u cabaadin, waxba wax kale ha waxmoodin, kaalay u kaalay labadan aayadood. Halkaa intaad madaxa saartid, haddii madaxu ku xanuun, yacni shaydaan uu ka haysto, dhowr jeer lagu quraan saaro, lagu yidhi shaydaanku meelahan taxakuma, meelaha markuu taxakumo jirka kale inuu taxakumo oo saytareeyo isku dayaya. Halkaa intaad gacanta saartid waxaad tidhahdaa فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وانقلبوا صاغرين وانقلبوا صاغرين وانقلبوا صاغرين وانقلبوا صاغرين. Halkaa labada dhafoora saa intaa u qabatid waxaad tidhahdaa fanqalabuu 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 wanqalabuu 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 saakiriin. Fawaqaca alxaq wabatala maa kaanuu yacmaluun, fawaqaca alxaq wabatala maa kaanuu yacmaluun. Haddii halkaa tunkaa laga haya, halkaa gacanta saar. Fawaqaca alxaq wabatala maa kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin. Meeshii hadba markaas belag kaaga jirto aad is leedahay ama waxba kuma haystaanoo adiga markaan jirkaadaa, laakiin cadow bannaanka ayo insi aad leedahay, fartaad meeshay kaa degan yihiin, meeshay ku jiraan aad ku fiiqaysaa. Waxaad leedahay fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin wanqalabuu saakiriin wanqalabuu saakiriin wanqalabuu. Ama qofkii waddada iska kor ka aragta soo socda, waa kala hortegaysaa aayadaha, ha ka bayrin oo ha ka leexan oo saa ha dhihin, cadowga toosu fiiri, toos u abbaar, ha ka cabsan. Kadibna aayaad ka akhri, wuu dhalaalayaa, wuu shiilmayaa, meel laga haystayo meel laga soo galou ku wareeraya. Ha dacweyn, dad kale ha u ballansan, waxaasoo dhan ducafaa magan gasha. Adugu aayaadka Ilaahay magan gal oo cusko oo isku difaac. Waa xisni iyo dhufays cidina kaaga soo gudbi karin, kaaga soo dhaafi karin. La soco. Fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun, wabatala maa kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin. Marka maxaa dhacay? Fa ulqiya asaxaratu saajidiin, saaxiriintii dhulkayba dhaceenba, waa sujuudeenba lilaah, iyagoo xaqii ka markhaati kacaya. Waa isdhiibaya xanuunka jirkaada ku jira, shaydaanka jirkaada ku jira, xasadka jirkaada ku jira, sixirka jirkaada ku jira, ama midka banaanka lagugu sameeyey, ama kuwa cadowga ee ku daba dhigtay, dhammaantood waa isdhiibayaan waana dhalaalayaan insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclay inaan idinla wadaago, iisoo gudbiyo. Subscribe channelka YouTube-ka ee CF Bulsho saar, like saar, walaalaha kale u share garee muuqaalka kan si ay u faraj Ilaahay ugu siiyo, Ilaahay cadowgooda uga dulqaado, si ay adiga kugu soo duceeyaan, dhammaanteen ugu soo duceeya, ajarkan u qaybsano. Sii gudbiya, lacalla sadaqa jaariya inay kuu noqotaa laga yaabaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.